Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa markalaatay isla Daahir isla socdaal isla abdoon wada nabad waarta iyo nolol qiimo leh, aakhirana janna insha Allahu tacaala. Intaa kadib, markii dhoweyd barnaamijkii aan doonayay inaan soo bandhigo, dabcan waxaa iga soo dhex galay ama ila fogaaday SNM layskama dhige waa loo dhashaa barnaamijkii ahaa. Marka kaas halkaasaan ku dhameeyey. Macnaheedu uu ahaa Somaliland layskama dhige waa loo dhashaa, ama Isaaq layskama dhige waa loo dhashaa. Ka halkaasaan dhigay. Barnaamijkan kaleeto ee haddii aan lidinkeeda leeyahan soo wadi Dhuusamareebey waa tii layskugu kaa yimi. Maxaa ka soo baxay? Waxaan nahay dalkan dadkii iska lahaa. Waxaa looga hadlayna dalkan u ahaa, waxaa looga hadlayay Soomaaliya. Soomaaliya annagaa iska leh. Inaynu wax iska weydiino maxaa ka soo baxay, ama aynu wardhaankii xagguu soo marayaa iyo xagguu ku dhaxay iyo ceel biyo lama helay, inaynu wax iska weydiina waa inagu waajib. Waxaa innagaa leh, walow aynu ognahay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo aaminsan in loo leeyahay oo hankoodu aysan gaarsiisnayn in ay og yihiin si dhab ah inay iyagu leeyihiin ee iskaga qaldan tahay. Labaa iskaga qaldan: inay leeyihiin iyo in loo leeyahay. Inay leeyihiin way og yihiin, haddana in loo leeyahay afcaasheedii bay, dhaqankeedii bay ku socdaan. Soo waad garay? Haddaad damacday inaad salaad tukato, dabeetana aad markii salaadda aad tukanaysay aad adoo isku kaadsaya aad tirahda salaad baan tukanaya, haddana aad ismoodo inaad salaad tukanayso, dee waxaasi waa ansax ma, ansax maa salaadaasi, ansax maa. Marka dad badan oo aaminsan inay leeyihiin haddana loo leeyahay isma qaadato. Waa qalbad maran wey, waa qalfof, waa qof aan noolayn. Marka inteena kale laakiin dalkan inaynu leenahay baynu ognahay oo aan nolol ahayn, qofu noolahayn, sokeeye noolahayn, shisheeye noolahayn, inaan anagu leenahay. Waxaani waa waxeenni. Dadka intaa aaminsan ayaan ka hadlaya oo barnaamijkaygu halkaasuu daaran yahay. Maxaa ka soo baxay? Daahir Socdaal ahaan waad garan kartiin inaan qofka ugu dhadhow marka waxa laga war hela yidhaha Dhuusamareeb inaan anugu ah. Waayo horta kow, waa gobol aan kasoo jeedo. Laba, dad badan inaan kuleeyahay adinku waa garan kartaan oo axsaab badan inaan kuleeyahay, waayo nin weynoo lagala sheekaysan karana waa ahay. Talabaad, layguma yaqaano faataabaqda iyo beenta iyo filmaanta la iska duubo iyo haddii lay ku ree daaca shaydaan iyo duruuf iyo maaragtay iyo muxuu ahaa ba maxay ahayd wixii baa maxay ahayd bal waaye miya maqan ya ja ya bobo ya xaatebe ahaan isleeyahay. Waxaasoo kaleeto inaanan dhaqankooda inaanan lahayn dadku way ogyihiinoo si gaaray ila sheekaysanayaan. Nin weyn oo odaya ayaan markaa waad garan kartaanoo de ninka ugu wax badan xataa haddaan laga helin, waxa yare ka difqa ee ka yimaada inaan heli karo. Inta ka hadasha arrimahan Soomaaliyeed ee dadka Soomaalinimadu, dadna Soomaalinimaday colaad ku yihiin oy cadow ku yihiin, aniguna sama jeclahooda anay waxa dad badan aan isku nacnayna. War waxaan ha noo hagaagsanaado, dalkan aan wada yeelano, dadku ha midoobo, barwaaqaan nahay. Carabtaas dulfaha leh ee saxarahaas ku nool ee dhulkaas ka timid baa maanta qani ah, iyadiibaa u tahriibaynaa. Intay haystaan iyo in ka badan baynu haysan. Intaasaan dee waa intaan dad isu nacnay iyo maayo armaya noo kala go. Har haddaad kala goysa adan waxba kasoo bixi maaya. Armayana ninkan hebel noo sii maamul goboleedkaahe, reer hebel annagoo ah maamul qabiileed iyo dumarka kan gada iyo kan badda gata aan qabyaalad ku raacna iyo war maya inaga daaya, kuwaas wayna dilayaan. Waa intaan dad isku nacnay. Waxa intaa ka badan qabyaalad baa waxaa la doonayaa in lagu taageero, kadibna qabiilka taageera haddaan idhahdo nacladay kugu dhacday, qabiil naf lala mihiday, orodoo gob noqo gun yahay qof yahow ha gumaynin qabiilkan. Markaa intaasaa dee colaado ka timid oo laakiin waa yeelkadeed, nin u joojiye ma ah. Waxaan u mahad celinayaa raggii ii bixiyey kumanyaal la dirir. Waxaasaan la dirirayaa dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda iyo naftayda. Intaasoo sidaa iskugu qoofalan baa aniga i qusaysa. Waxaa ka sukeeyahay fulay aniga ima sii jeedin karo, nacas ima sii jeedin karo, diinlaawe ima sii jeedin karo, dalkaygana layma laha. Idinkaa ila leh intiina sharafta leh ee Soomaaliyeed. Allahayo xamar oo xays ka do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu ubax xambaarto oo xaareedi taallo oo dhalinyaro xarshaashta ah oon qabyaalad kala lahayn, dhalinyaro xarshaashta ah xayn xayn u socoto, xigaa laysu laayayo, xumihii dhammaadeen. Xaakimka intaasaan ka barya, xaakim wallahi xidigeena soo celi.
Iyagoo Isaaq, Daarood, Hawiye, Madhibaan, Raxanweyn, Reer Xamar, ciday beesha Jareer, saas ayagoo garbaas ku haysto iskuulla ka soo baxay oo wada site, maxaa la dhahaa, uniform isku mid ah, oo wada qoslaya, oo gurigayga soo muran qado ugu sameeya. Ilaahay baan ka baryaya, Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waanay kala qoloqolasneen, waana intaan isku colaadsanna nacasiyo iyo liitayaal iyo badhama xirayaal iyo danley iyo danley shaxaad. Waxaan isku dhacnaa intaas. Aan haddaba ka gudubno. Way hordhacayga waa laygu yaqaanaa ilayna xagga yare kaftanka iyo foorjada iyo waxaana waxyaabaha kalete dadka yidhaahda halkay doonayaan inaan ku dhufta jecelna kaligaa mihi. Qaar baa jecel halka aan ku dhufanaya, adoo leedahay xaggaa muu inaga daaya, xaggaa inooga hadlo. Qaar baa jecel. Ogow, qadari dadkaaga, ogsanow. Waaya, intaa haddana aan ka gudbo. Waxaan usoo gudbayaa laba barnaamij baan ka sameeyey. Barnaamij waa khaladaad meeshii ka dhacay oo aan aada uga xumahay, waana ka hadli doonaa. Kanuna ku xiga kan hadda Dhuusamareeb maxaa ka dhacay? War hor jala waatan idiin sheegayo, nimanku meeshay ku shirayeen qof ibni aadan oo gashay oo aan toddobadoodii ahayn ma jirin. Faataabaqlayaasha iyo war deg deg ah iyo xaar joog iyo jinni jinni ujoog iyo waxaas waxba kama jirin. Waan shalay idiin sheegayoo jiir baa galay, jiir ama dooli wax galay kaasaa ka jiray oo ciidankoo taagtaagnaa yiri dalaqii. Dabeetana way arkeen oo shiif shiif, dabeetana waa soo baxay. Reer Dhuusamareebeed oo dhan baa waday daba yaacay oo doonaya, war maxaa meesha ka jiray? Bal qolka ka warano. Godow dalaq ku yiri. Godku markuu galana waxaa la isweydiiyey, war cid ka daba tegi karto af taqaana? Waa la isweydiiyey Dhuusamareeb, la isweydiiyo, la isweydiiyo. Niman cayraha meesha ugu badnaaya waxay yidhahdeen, war nin sacadaa la sheegayo Cabdallah. Markaasa waa qofma? Markaasa war Fiqi u yeera. Fiqi baa loo yeeray. War Fiqiyow, waa maanta waa lagu baahan yahay, kaalay. Markaas waxaad iiga baahantihiin arrineedar, kaalay, waxaad af taqaanaa meesha naga galay, kaalay, kaalay nooga raadi. Hee, maxay ahaayeen? War meesha kaasaa galay baa layidhi, kaalay meesha wixii ka dhacayay noo weydiiye. Makarafoonada lala daba yaacay, kaalayoo gal godkeen oo kaalay, adaa Kadabshiire, Fiqi Kadabshiir. Fiqi Kadabshiir waa sheegay oo anigu dooliyaan ahay uri, anigu Kadabshiiran ahay. War anigu godadkan dhulkaa ma galay oo dudumadan galaa. Ya baalkaas ma afaqaan haddaan u tago. Wax allaale wuxuu sheegay waradalo. Haddaa maxaa loo lahaa? Jiirka iyo dabagaalaha iyo kadabshiirka iyo saangurta waa isku af. Inaad saf taqaanaan bulun annagaa tigi balaaya kusii qaaday, waxba lagama faa'iidin. Waaya, war kama horeyn warka ay sheegeen. Halkaas way halkan uga socdaa, halkaas way halkan uga socdaa. Ay wixii aad maqlayseen hadda kadib waxay fidin doonaan ama laga heli doonaan. Waa ibni aadana, way hadli doonaan, laakiin haddana yaan marka horta waxaan nacba inaad hungowdaan in been dhegihiina wax lagu shubto, in bacaac miiran, bacaac miiran in dhegihiina wax u sheegto iyo war degdega iyo haddii lagu ron yahay ya waxaas in dhegihiina lagu shubo weeye. Waxa aan doonaya inaan yaan been laydin sheegin. Hadda ka hor war lagama helin, haddaa laga helay xogay ragga deena qofa si u hadlayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa qiimeeyo maxaa kow, maxaa laysku hayay, ma waxaan anaga ogeyn ee ahaa doorashooyinka laysku hayay, ma wax ka badan baa laysku hayay, ma wax ka yar baa laysku hayay, maxaa intaa dheeraa, yaa ugu qodbada fiicnaa meesha wixii ka hadlay, yaa fashilmay. Intaas waa intaa. Dhinaca kalena waxaan uga hadli doonaa dhibaato ina haysata oo warbaahinta la yidhahdo barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa. Horta niman yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu ka cabsano, Rabbi haddaan ka cabsano, meeshaa khudbadihii ka dhacay labadii aan islahayn waa doofaar iyo godkii ayaa ugu khudbada qurxonaa. Markii aan fiirino shantii nin, ninka la yidhaahdo anu horta Qoorqoor ma dhegeysan, sababtoo ah Qoorqoor aniga khudbadiisa horta waxaan khayrayn ka sugi maayo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu imatala mana ii keeni kariyo. Waxaan daacad waxaan qabo waa inuu ii keenaa. Waxaan anigu qabo oo maxay tahay? Hal cod, hal qof, Soomaali, midnimo, dadnimo, sharaf gobolkani uu leeyahay, maamulkani leeyahay, oo ummadda Soomaaliyeed kusoo jiisto, dadka ugu waxa lagu faani karo inaan ummadda Soomaaliyeed u faanaan rabaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu faanayana, isagu hadduu mas-uul iiga yahay waa inuu taas keenaa. Marka wallaahanan dhegeysan oo bilahi inaan xataa khudbadiisa dhegeysan ima keeni karo, waayo anigu imatalaa. Waxa uu igu matalana waa in waxa aan rabo ay noqdaan, oo ah in dadka dhabarkii baan ahay ummadda Soomaaliyeed waa inuu muujiyaa, waa inuu ku hadlaa, waa in aan ku ima ceebayn kariyo, codkayga ma ceebayn kariyo, dadnimadayda meel ugama dhici kariyo. Hadduu iga danaystana waa iska dhicinaya de, ila ninku maaha nebi laysoo diray maaha, waa nine, waa qof mas-uuliyadii qaaday. Nebigayga ma hor Ilaahay iima soo dirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaasa anigay ah Maxamed waa walaalkay. Shaqaan u dirsaday, shaqadii aan u dirsaday ee gobolkan iyo dadkan iyo shacabkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dheer ay uga baahan tahay keliya uu ii keeni kariya. Aniga qallooc iyo ka danaysa iyo Imaaraad hoostag iyo shaxaad ka doona nimankan iyo Kenya maaragtay hoosta ka gal iyo dalkan gunnimo u horseed iyo sharaf anuu imatelay iguma mateli kariyo. Sida Xasan Sheekh ii galayoo kale oo uu iga dhigay inaan ahay dad dumarka iibiya, ilama imaan kariyo, waayo waxa iga dhacayo arkaa. War dumar gadoow, balaaya ku qaada, nama ihid, ima ihid, shughul iskuma lihi, adooga iyo awooga fataal waa ujeedaya asagoo ma indhalaa. Sharaf waxaan ahay nooma keeni kari, imana keeni kariyo, mana la gogol iman kariyo, gurigo kula guryinan qalaa ayaa laska rabaa. Marka taas maba ka filanayo, wallahi anaan isku taxallujinayo bilah. Waxaan dhegaystay ninka la yiraahdo Deni, waxaan dhegaystay Axmed Madoobe, waxaan dhegaystay ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Waare, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo, isheega ninkii Baydhabo, Lafta Gareen baan dhegaystay, iyo madaxweynaha. Waayo qodobadan gelaya, waaye Warsame, waaye aad baa umahadsantay. Waxa horta guud ahaan aan idiin sheegay kow, waxaa intaas markaan dhegeystay aan idinkaga horreysay waxa la isku hayay. Walaalayaal, war waxa la isku hayay doorasho keliya maaha. Kuma annaga waxaa noola sheegay oo naloo akhriyey laguma darsan karo iyo waa lagu darsan karaa. Baasha goorteeda xilligeeda hala qabto iyo maya lama qaban karo xilligeedii. One maaragtay ha laga dhigo baasha la yidhaahdo modelkii aan soo moodnay, alaabtii aan soo moodnay ahay siyaasad, maxay ahayd, sheeg, doorasho dadban, doorasho qalloocan, doorashada tooskaan naga daayo, doorasho qalloocan noo dhiga iyo maya. War mayo, waaba sharcigiina waa la dejiyey, baarlamaankiina waa meel mariyey, madaxweynihiina waa saxiixay, haddii alla idinkeeda le waana la faafiyey. Saas aawadeed waa in la qabta. Anu taasaan u haysanay. War miyaanay wax ka badan baynu ogeyn? Taas waxaan ahaynaan meesha in meesha laiskugu yimaan u haysan, intaasaynu u haysanay dee. Oo markastaynu yaabanaan lahayn, ruux may waalan yihiin oo sharci baarlamaankii aad ku heshiiseen intaan qeylinayna. Walaalayaal, wada weydeen. Warma dastuurkii iyo sharcigii aan ku heshiinay nimanku rabaan inaan jabino, oo doorashadii oo kamid ah, ila doorashada waa sharci, xaggay qodobkan u wadaan? Qodobka doorashada waa in wax la doorto, xaggay u wadaan in wax la doortaba? Ama luuqa lagu doorto ama banaanka Yaasiin, barxadda Yaasiin ha la keeno ee ha lagu doortee. Doorasho say uga hadli karaan haddaysanba sharciga iyo dastuurkaba haddaysan oga? Ila doorashadu sharcigay kamid tahay. 4 sana in lays doorto, 4 sana mar, dabcan waa sharci. Xaggay nimanka u wadaan? Taasaynu la yaabanay. Abuu ka waaweyn, waa ka waaweynta. Hal wax marka mid inaanu ka hadlo maaha iyo qof mas-uula ama qof garasho leh, wixii dan Soomaaliyeed ah ee sir ah inaynu ka hadallo maaha. Labadii nin ee legdamaysay ee mid xigtadiisu joogtay, aabihii waan malaynayaa, ee uu yidhi, "War ninka lugta qabo, lugta qabo," ee uu yidhi, "Waa wada maqlayne," kii kala dhahaya, "Waa wada maqlayne." Ma aha in aan soo dhigo. In weyn baanahay, dalkaygaan jecelahay, dagaal baynu ku jirnaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Zahra Cabdi iyo dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxyaa waa inaan ninka weynu wax walba inaan sheegna maha, waayo cadow baa nagu maaragtay Soomaalida dhexdeeda cadow ka jira. Haddaan marka ka wararno isla wixiibay ya waa wada maqlayna, waay lugta qabo, lugta qabo, adeer, waa wada maqlayna. Marka waa wada maqlayna xagga inoo dhiga. Intaas waxay ila tahay qofkii wax gartaa inuu qaato.
Kan kaletana inuu is yidhaahdo odayga waxba ma haya, was habaynaya, maadaama ay meesha ku badan yihiin balwaaye iyo Jubba aaka aaka iyo daaca shaydaan iyo duruuf shaydaan duruufaysan iyo hoogaa ba'kaahe iyo haddaa laydinkeeda le Shiine Cule iyo wixii ninka iyo caaye iyo xaarwalwaalki, muxuu ahaa baalkii dhintay, kii dhintay magaciisii sheeg. Hadba waa lay sexray, haddana waa lay qur-aan laygu akriyay, haddana waa lay sexray, haddana eedaday sixir iga soo duliya igi, muxuu ahaa magaciisa? Duqbilow. Wax dadka noocaas ee been aan la yeeshay waxaan inaa aaminada igu maslin Ilahay idinku dharshay. Odayga waxoogaa intaas waa ka xariifsan yahay, wallahi billahi taala, caadi iska dhiga dhinacaas mihi wallahi, laakiin nin weynan ah. Marka Duqbilow, Duqbilow no Allah bil. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka intaas uga boodo oo wax badan oo wixii maaragtay aysan ahayn inaan sheegna ma sheegayno, laakiin wixii aan u baahannahay oo hadda dhab tahay ay tahay inaan ka sheekaysano ayaa muhiim ah oo ama aan idiin soo gudbiyo. Maxay tahay marka? Waxaa la rabaa sida ugu fiican inaan u fulinin annagu dhexdeena, sida ugu fiican inaan u fulino. Maxaa waay marka? War meesha nimanku dambe firi, waxna waa xujo, waxna waa danta la leeyahay. Horta wax meesha la isku waa labadaas. Xujadu waa xarigga faraska lagu jarayo, laakiin faraska maxaa loo jaraynayaa? Hal ujeedaa laga leeyahay, in la fuulo. Faraska jaraha maxaa loogu xiraa? In la fuulo. Dee dantaa ka weyn. Marka waxa one vote one person ma rabne e ha noogala dhigo doorasho qalloocan, iyadoo doorashadii toosneed taallo iyo waxaan gar ahayn. Adeerjaray ahaayeene wax kaba waaweyn baa meesha yiilay. Soomaali weyne maxay ahaayeen? Kow, kudarsi kudarsigay sheegayeen. Wallaahi bilaahi watallaahi, sanad dhan in loogu daro waa ogolyihin, sanad iyo ka badan in lagu daro waa rabaa, laakiin hal waxay diidan yihin: aynu ogolaano madaxweyne waxaad rabto adigee ra-iisul wasaarahaaga iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay rabta aynu qabanno, laakiin hal wax noo suurtageli. Maxay yihiin? Horta kow, kuraasta aad kala geyseen tuulooyinka iyo magaalooyinka noo soo celiyo, gacanteena ku soo celiya. Walaalkay Axmed Madoobe inuu maamulo haddii lay ku reeyo wax allaala wixii ka soo baxaya Jubbaland, wixii kuraas ka soo baxaya doorashooyinku marka ay yimaadaan waa qodob. Kow, waa inuu isagu maamulaa, waa inaan gadala geynin kuraasta, waa inay Kismaayo yimaadaan, Kismaayona laga maamulo oo shardi. Maxaa marka garab yaalla? Wax walba inuu madaxweyne ogola sanad dhan ama sanad iyo bar wax aan isku afgaran oo kale ku darso, laakiin bishard waa inaad ogolaato shuruudaha aan wadano. Kow, kuraasta noo soo celi, kuna soo celi meel annago aan ku maamuli karno. Saan ugu maamulaynaa one vote one person laftirkeeda ha ahaato hadday doonto, laakiin annagaa maamulayna, shuqul kuma lihdin adigu. Maxaa waaye marka? Waa alaabtii Muuse Biixi iyo macallinka kale, muxuu ahaa kii kale, Cirro camal, alaabtii ka dhacaysa camal oo beesha maaragtay SNM. Nimankan magaalay ku dhasheen, waa niman siyaasiyiina. Taasi waa qodob oo qodobada laisku hayay kamid tahay. Qodobka labaad, mashaariic xukuumaddu joojisay oo inta badan dani haystay oo Shiinuhu uu Shiinaha la soo galay, qaar Imaaraadka la soo galay, qaarna uu la soo galay nimanka la yidhaahdo India, oo buuro dahaba leh oo dekada leh oo kalluun leh, oo wuxuuba xukuumaddu aragtay jeebad qof inay gelayso, aysan caddayn waxa lagula heshiiyey nimanka. Wax walba waa la ogol yahay oo waddankan maalgelintiisa, laakiin xaggay waxaana gelayaan waa meeqo mase u qalmaan? Laakiin sida kadib Boosaaso kaleeto, Wixii lagu heshiiyey cid og iyo macna sida tan Berberaaba roon oo 53% Imaaraadka iskale, 19 Etoobiyaan baa iskale. Luflufka iyo lafaha la tuuray iyo garaaciinka iyo caloosha iyo xaabka, annagu haddii ay wax uun dee wax uun xagalqalin nasiiyo oo taasi xukuumadda dadii. Marka annagu waxaynaan ogeyn taasay joojiyeen Wasiir Jamaal iyo waxaana ka shaqeeyay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu de madaxweynuhu madaxweynehena waa naqaanaa, fikirkiisa lagu shaqeeyaa. Marka waa iska kii madaxweynaha. Arrintaas ayada ah waa la juba ka akeeyey. Arrintaas ayada in loo furo qodobka labaaday qodob la isku hayay. Doorashada waynu ogollahay, sanad iyo ka badan in lagu daro waa ogollahay, one vote one person waa ogollahay, laakiin in anagu maamulno oon kuraasteeda anagu maamulno oo aan nagula faragelin oo anagu sidaan doonno aan ishaafalatayno waa qodobka koowaad. Laba, in mashaariicdan marka Axmedoobe adiga 5% camala danigan uu ballan qaaday, wixii maaragtay 90, 95 markaas uu jaabada ku rito isaga yaa aranjan shan in la siiya Axmedoobe. Axmedoobena waa nin qarri juqod ka yimido. Shantani de shantu waa imse mataqaanaa? Waa intaasoo bilyan malyan. Waa nin qarri juqod ka yimid, aga badanaa wux, aga badanaa wux, isaga intaasaa ku filan. Go-aanaan ahayn wuxuu badanaa dhuxushiisa seeftaa isaga iskaga yaa. Calaa kulli xaal, mar raba inaan sii talax tago, laakiin waxyaabaha laysku hayay shuruudo fara badan oo noocaasi kamid yahay bay ahaayeen oo ay wax ku xirayeen oo ay lahaayeen wax walba oo ogolaanayna haddaad waxaas noo ogolaataan. Adeer, doorasho maahayn waxa laysku hayay. Garatee, fahantee? Nimankani waxay taagnaayeen waryaaraheen, wax walba waynu ogolahay, wixii dalka beeca, wixii firi yaynaan mid samayn, wixii siyaasad ahaan isku jijiidna. Waa nimankan ninka la yidhaahdo Farmaajihi Khayra waxay taagnaayeen iyagu aan wax kale isku qabsano, laakiin masiirka dalka, masiirka dalka oo macnaheedu muxuu yahay? Doorashooyinka oo dadkan ay wax doortaan iyo sharafka dalkan kow dheh. Laba, iyo iibka hantida qaran yaynaan siyaasadayn. Waxa kale siyaasad aan isku qabsana, aan isku jijiidan, laakiin dalkan inuu doorasho galo kow hauga dhigina shardi muraadada aad leedihiin, danaha aad leedihiin inaad nagu qasabtaan iyo in dalkan la iibsado. Wax walbaan ogolanaya, hala kala caddaado, ha kala caddaadeen. Wuxuu buurtan ninka aad siisay wixii uu ku qaatay, inta kasoo baxaysaa, intuu ku leeyahay jiq, isaga naftirkiisa xataa qaar maba fahansana barno. Intaasoo malyanaad qaado buura ma arkayseen hadda maaragtay dhinacan waqooyiga, waqooyi galbeed la iska qodanayo oo la leeyahay carabku wuxuu noo ballan qaaday inuu iskuul meesha nooga furo, ceel nooga qodo, isbitaalna meesha nooga dhiso. Waa buur dhan ya waxaa la siistay buurtii dhanada iyo dahabkii iyo dhulkii, waxaa la siistay iskuul yar iyo ceel biyood iyo iskuul. Maad dhimatid oo cudurkaad u dhimatid, taasaaba lagu qaatay. Muuse de kaalayo adeer naga kaxee ninkan. Ninku carabkii waaba iskuulkiina wuu dhisi laayahay, iskuulkiina wuu dhisi laayahay, ceelkiina muu qodin, meeshiina way nabaad guurtay, bus baaba na qariyey, habeenkiina tiraalayaal baa baxaya, dahab iyo dheeman baa baxaya oo la iska sii wataa, carab xun baa sii wataa, dulfalahoon cadayan oo Imaaraatiya uraya. Balni adduunyadaa Ilaahay tolaayo tolaayo, maxaynu go'nay, maxaynu go'nay aw qabkeeni waryaana Soomaali weyn idinku daalinina. Wixii laysku hayay xoogaa waxaa kamid ahayd oo kalete Axmed Madoobe in 2 sano loogu daro. Markaas waa baandadan marka shantu waxna way iskula socdaan, waxna way isku diidan yihin naftirkoodu. Shantoodu waxna way iskula socdaan. Firi Lafta Gareen ka waran hadduu Axmed Madoobe wax la ogolyahay, meel uun la ogolyahay, meel ahaan shuruudihiisa meel wuxuu la ogolyahay ninka la yidhahdo haddii la ku roya Dani, inta kalena waa ku diidan yahay. Ninka aan waxba diidan anaa idiin sheegi doonay, waxba ninkaan diidanayn, wax walba waa la ogolyahay. Ilaahay baan ku dhaartay. Maya, murugo waa ka daalna, laakiin waa ka baxaynaa waxaas. Marka murug, wallahi bilaa tabarutiis, muruga aan ka daalnay, murug murug waa aragnay, wax eriyo la iska qaadanayo qof ujuuq ka lahayn, oo taasina ay keentay in qof uu noo yeesho.
Aga caashaqaygo awowgaa awowgii la naariyo yaa kii aw aray ugu helay eegu iigu daran yahay. Wallaahi bilaah gabal tala adduunyada maxaad galaba meel joogtay. Warwar yaan idinku daalinine. Axmedoobe in 2 sano kaleto loogu daro oo 4ta sano la siiyo, hadduu sidaa la yeelana inuu isaguna intaa ogolanayo, xaggan isagana waxaan ka ogolanayo. War eega, haddaad aniga labadaas sanood dee halkaa ii daysaan, soono noqon maayo. Wax allaale waxa tirahna waa ogolyahay, waa ogolahay. Dani wuxuu rabiyaa in Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo haddii lay ku reeyahay Awrtable iyo haddii lay ku reeyahay Leelkase iyo wixii oo dhanba inuu isagu maamusho oo isagu siduu doona ka yeela, dabeetana uu soo diro nimankii miiska iska fuulayay, juhulo reer baadiye ah oo miiska iska kor fuulay. Waryaa, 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 miisaska korkooda waa baarlamaan dhan, baarlamaan dhan oo ummad islaamahoo Soomaali lahoo qable ay leedahay, dad uu miiska korkiisa iska kaasaya. Axmedooba si naftigiisa wuxuu iska rabaa kii Abu Frimbi inuu dhuuse. Sow sow baa la qaadaya eega, sow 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 sow, meesha korkee la jooga eega go-aanaan ahayn, sow sow baa la qaadaya, sow sow. Soomaalidii dhannayd ee uu baarlamaanka u joogay buu si meeshii eega meesha go-aanaan ahayn. Kolka hadda meesha sow sow baa laga qaadaya, sow sow adi sow sow si laalayaal. Aniga waa yaabano, Sawaaxili miyaan isri marka waxaad kaale sow sowdana talow Sawaaxili baa nima dadka miyuu caayaya baan islahaa oo sow sow. Dadkaasaa la rabaa aboon lagu soo dirano. Dadkaasey aa la rabaa geel geel soo dirsaday, adigu geel geel soo dirsaday. Aniga xagdan gees ma geelaan rabaa anigu aan baarlamaan ku xeraysto? Anigu dadaan rabaa siyaasadayda oo hore mariyo, hore ii wadee. Ma waxaan rabaa inaan anigu baarlamaan aan mid maaragtay inaan sangur iyo haddii ku ree geel socda iyo inaan baarlamaanka ii fadhiistaan aan rabaa. Ani sharci dejin iyo maamul iyo xaq dhowr iyo aan rabaa. Meela socotaa? Wari aanan kugu daalina halkaasan eega doonaya. Ma rabno wax dambe oo naagaha iibiya oo fataala ah iyo kuwa badaha iibiya inay noo yimaadaan. Waxaan rabnaa wax shaxshaxaan rabnaa abo, shaxshax shaxshaxaan rabnaa mogi. Ma rabno fataalnimo iyo fataalnimo na hogaamiye. Fataal hadduu na hogaamiyena kulligeen fataalana abuu. Dhowr dhowr sanaan soo ahayn fataal lasoo moogidin aryada. Annaga dhanaa fataal la ahayn, adduunka fataalaan u qoray because imaamkeenni baa fataal ahay oo dumarka iibiyey. Yah, ma rabne. Waxaan rabnaa anagoo muslin ahoo Ilaahay naqaano, han lahoo, Soomaali ahoo sharaf leh inaan soconaan rabnaa. Wax yaraa weli fataal naga ah oo dabeecaddii fataalnimada kusii hartay. Iyagana waa ka jafaynaa, waa ka jafaynaa. Haddii la hadday xataa ay ka jaf mooyno gudaha u dhaadhacdana salingo waa ka jiidaynaa. Zzz. Balaaya ha dhifatsatee, wejigooda ha gubtee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Jamaalka oo ku salaamay adiga iyo Khadiija Cabdi iyo Jamiile Cabdi, kol kulliga wada salaamaya Jamiile Cabdi leey. Waryaanan idinku daalina Soomaali weyne, Allah idin xifdiyey. Arrimihii noocaas ahaa maxaa Cabdullahi Guley wuxuu hortaa fataal ma ihi wallahi inaan fataal. Waxaa ah qofkii fataal ogol. Aniga imaamka masaajidka markuu ugu dujiha ma ihino, muslimaan ahay maho, ma fahmno, saasaan ula dukadaa. Laakiin fataal qofkii ka daba tukatee ogol ee uu qiima u leeyahay, sharaf u leeyahay, fataal kalaa samidaan garan. War anigu qof waxaan ahay dhalad ah oo diin leh oo dhaqan leh oo abtirsanyadiisa dhowranaya, ku dhowraya sharaf og. Waxa u sharaf ah inaysan fataal taageer ahayn. Aniga haddaan fataal taageero, gadaalaan dhuuxaygan gadaal ugu noqday asaan leeyahay fataalkeeniyey. Aabbahayna markaa fataal kale u ahaa, awowgayna fataal buu ahaayo, taasaan ka dhaxlay, taasaana wax ku ogolaaday. Waa haddaan fataal taageero. Laakiin haddii fataalku in adeerkay laxmi oo yidhahdaa, waryaa fataal, fataal baa tahay, naga tag, naclad baa dee dhuuxii baa diiday iyo dhiiggii isqariyan dhooya. Qofka oo saas rabo iniisku taageero, waryaa xishada, waryaa bax, balaayaa ku qaaday isbiray. Waxaan rabaa marka Soomaali weyn, horta wixii la isku hayay waxaasay ahayd. Nimankaa nabad iyo nololna saaxiibayaal waa naqaanaa. Barooniga noocaasa maba loo keenaba, maba loo keenaba. Saliiday waxay ku daadiyeen mutneelihii ama balaadkii ama tayliskii dhulka jika weyn. Meesha yidhahdeen barooni nugula dheelno, banooni anugula dheelo. Adiga bal tiles banooni ku dhex oo saliid lagu shubay, adiga banooni ku dheel marka sirbab sirbab. Adiga meesha waa arkaysay nimankii ood moodo in masaamiir lagu kawiyey.
Ninka la yidhahdo saaxiibka Idani iyo ninka la yidhahdo dilay guurooyey Axmedow waa arkayseen. War maxaa idinku dhacay? War Axmedow, maxaa wardaniyo balaayo aad moodo uun buufin, muxuu bahalkii la buufiyeyoo meel qara la saaray, isxanaajis baanday kale waa iska qosqoslaayeen. Arrintii waa la isla jiisiiday. Horta Ilaahay mahadii bay ahayd in laisu yimaaday ahayd. Qoorqoor ayaan kasoo shaqeeyey iyo ra-iisul wasaaraha. Raggana waxbaa lagu soo gacan geliyey, ma ogola in laysu yimaado. Ogaada, Axmedo waa ogaada, waa kii Cadaada aaday sida taa eedadii degan tahayo waa hore ugu dambaysay. Kol haddaan eega halkan imid, eedaa joogta meesha la yidhahdo Cadaado, marka waa aadaya inuu leeyahay isagood moodo waa kii inta tegay geedka labalaakoodka dhexdiisa saas dadka uga dayay. Farmaajo miyaa yimid meeshii saas lahaa? Calaa kulli xaal, ragga meesha ama xeelad ha la iskugu keeno ama xikmad ha la iskugu keenay, nimankan meesha waa la iskugu keenay. Arrimahaasaa meesha jiqis ku ahaa. Nimankana waxay taagan yihiin, war dalka iyaynaan iibsanin, iyo dalka haddaynaan iibsanayn wax anagama ag socdaan, ha noo keenina iyo aan idiin keenno iyo aryada u kaadiya. Meela socotaan han iyo handaraa meesha iskugu yimid. Wax la isjiijiido, wax la kala kaco, wax la fooda laysdiro. Aakhirkii khudbadihii aad arkayseen baa horta ka soo baxay, waxna waa dhiman yihiin. Isu imaanshada waa muhiim. Waxaan rabaa marka annaga maxaa na quseeya shacabka daana? Waxaa na quseeya inaynu hello xaq waxaan u leenahay. Maxay yihiin xaq waxaan u leenahay? Doorasho qof iyo coda. Ko dalkeenoo badbaado oon la iibsan, walaa buuro Boosaaso ku yaalla, walaa kuwa Ceelbuur ku yaalla, walaa kalluunka Xamar agtiisa maraya iyo kan Boosa inaan la iibin. Taasaa noqosaysa. Dalku waa dalkeenni, mana rabna in naloo yeesha inaan yeelana rabnaa annaga. Horta taasaa naga qosaysa. Borobaleemka meesha yiilay iyo halaaga iyo hoosha meesha yiilay dadka dhinacoodii bay ahayd oo waynu u aamusnay. Nimankaas intay halkaa ku shirayeen, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waxay u taagnaayeen dadka xaqooda, dadka xaqooda, dalka iibsan mayno dalka. Annagii baa u aamusnay. Soo maahayn dadka inay soo baxaan waar. Waxaan rabaa maanta, ma rabo inaan la hadlo meesha midaa waxaan kusoo qoraya laangaab, laangaab. Ma rabo maanta, maaha maalintii aan maaragtay kasha dheer gelin jiray, waxa laanka dheer iyo naasaha ciidda jiitamaya aan kor ugu qaadi jiray dadka iyo barida weyn iyo haddii lay kuureeya bastooladaha aan cuskan jiray iyo yah. Ma ahan maanta marka kuwa laangaab laandheer iyo leh. Adeer, waxaan leeyahay maanta maaha maalintii habeenkii markaan seexay inay noo tahay xagga laanka nagala aado okaadiya. Ya maanta waxaynu ka hadlaynaa siyaasad iyo dadka Soomaaliyeed dantooda ee laankan orod naga soo dhaqa oo dhaqan yeesha bilaa dhaqan yaho. Intaa kadib ma baloogaa? Hay hay, maxaan ka baloogaa? Waa futadii baa furanay. Laandheere nin haddaad waxba soo kala haya, cuncun kala haya. Ya saacaddan saleene maxay ahayd, Queen Saleene iyo haddii lay gura yahay blue mike up iyo saacaddan nooma banaane. Waxaan leeyahay are Axmedow, Axmed Cabdi Baydhabo, adeer orodoo isku qabso. Waxa waa rag baa Ilaahay kaa dhigaya. Laan dheer baa le, qof dhan oo ku faanaya baryo waaweyn baa leeyahay, naasaha ciidda ijiida iyo adeer kuwa kaw yahay waa inaga isku qabso. Naclada Allaha kugu riday. Maxaa laandheer ku fala anoo gaarsiinba karaa? Gaarsiiye idha aniga hadda adigu laandheera tahay, aniga gaarsiiye idhe. Ha ka dhicin salaamaha sariirta madaxa ha kala bixin markaan is helno. Ya adiga iyo aabbahaaba iyo hooyadaaba orod haddana xaafadiina aad xayawaan xayawaan ku dhalay garaaraya waaya. Intaas de inaad waa in lasii maaragtay rajiimiyo. Inta xun waa nagu waajibo, laga sii xanaajiyo, lasii dhibo moogta. Inta xun waa lasii xanuujiyaa. Weligaa shaydaan yuusan farxad kaala ag tegin weligaa. Soomaaliya mid iga dhaxla aniga noloshiina shaydaan iyo nacas iyaysan farxadin kala ag tegin. Iyagoo saas leh oo faruuryaha jiidaya ha idinka tagaan. Lama ixtiraamo, looma naxo. Intuu geystay sagaalkeeda inta loo geystaa weliba laadna loogu daraa. Sida orod hooyadaadii ya isagoo dhabarka haysto isxagxagayaha kaa tagay. Intaasaa inoo ballana ilmadeere kunla dirir. Waxaan rabaa marka waaya Annaga marka, walaalayaal, waxaan noquseeya ciddii wax noo difaacaysa. Kow, waa codkeenna noo difaacaysa. Laba, waa dalkeenna noo difaacaysa. Saddex, waa sharafkeenna noo difaacaysa iyo dowladnimadeenna iyo diinteenna. Taasaa annaga noqosaysa. Madaxweyne Farmaajiya Khayra nagu matalaya, laakiin waa ka seexan. Dhaliishaas waynu leenahay. Dadka haddaan maalmihii inta soo baxno oo Garowe laga soo baxo oo Xamar laga soo baxo oo Dhuusmareeb laga soo baxo oo haddaan istaagno oon dhahno war codkeen, wallaahi baan intaan la isla gaarin iyo jiishiidka. Laakiin dhankii dadkan ka jiifnaa, shacabkii baynu ka jiifnaa. War xaqeennii baynaan dhacsaan aqoon, annagoo wixii rabna oo xaqeennu inuu sii socdaan rabnaa oo rabna in waxaasoo dhan inaan difaacna rabna banaan, haddana ilmada reero sidaan u dhaqaaqna aqoon. Yabkay xisbiyadii doorashada kusoo jiray ee Asraad Cali Jeelle iyo ay hogaaminayeen iyo maxaa la dhahaa Bishaar iyo haddii lay ku ray ninka la yidhahdo Cali Geedi iyo sow shacab ma leh, sow dad dooranaya, sow ma lahan iyagu, sow ma laha taageerayaal, malaha 200 mise 100 qofood oo fadhida oo soo fadhiisatay talada Daljirka Daahsoon iyo muusig lagu tumayo kusoo koobeen inay rabmaa isu soo saaraan. So waxay rabeen in la doorto maaha. So in inta la isu soo baxo ay yimaadaan taalada Daljirka Daahsoon oo ay muujiyaan rabitaankooda maahayn. Halkii baa la fariistay sheekhu. Shacabku waa 92% waxay rabaan inay codkooda dhiibtaan, laabta waa ka rabaan. Laakiin haddaan rabitaan aan ficil lagu darinow, maxaad lisi? Bal adigu orodo hal iisoo lis, orodo hal iisoo lis rabitaanow. Rabitaanka aad rabto caanaha inaad cabto hal godleelina ku ag taagan tahay, haddaad rabitaanka keliya ku xeeriso, war ma doobta inta kuu qaaday kuusoo lisi? Maya. Rabitaankeenna waa noocaas, ilmaadeen reer. Awooddii waa leenahay, sharcigii waa haysanaa, caqligii waa haysanaa, dalkii annagaa leh, taageeradaas waa haysanaa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi noo taagan, baarlamaankiyaa noo taagan, laakiin annaga dhaqaaqi mayno. Waa inaan xoojinaa oo aan waxaan si ay garar ugu yeeshaan oo aan u gilgilno dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley, dabadhilif oo u adeegta danaha shaysaan uga adkaano oo aysan u wada garamin oo ay dadka u tusaan dadka waa kuwaas. War waa inaynu daa istaagnaa, war yar xaqeenna u istaagnaa. Waa inaan waxaas kusoo ma dalkaan duminaynaa annagu? Ma dalkeenaan weeraraynay? Ma in xun baynu taageeraynaa? Soo codkeenni ma waxaan taageeraynaa? Soo waxaan rabnaa codkeenni ma inamadeerayaal ma intaasaynu garan wey. Marka horta hagarta meesha ku dhacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo dowladnimadeenna iyo shuruucdeenna iyo waxa noo jebiyey qawleysato Soomaaliya ay jeebadooda u tahay, garashadoodu ay jeebadda kaa tahay iyo caqligoodu, damiirkoodu uu dhuunta yahay. Waxa ay intiisa hor fadhiyeen intaasoo maalmood u doodayeen iyo waxa heer kaa gaarsiiyey waa shacabka. Dad xun war aan isu canaansano oon caqli sumayno, waxaan yaysan noo noqonin. Intaasaan ugu daynaya. Yaynaan, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaynaan u noqonin. Waaya, waxaan rabaa usoo noqdo khudbadihii. Maxaa idiin baxay? Horta waa la kala baxay. Wixii calooshooda ku jiray Ilaahay baa og, laakiin khudbadaha waa la kala khudbada fiicnaa. Deni iyo Axmed Madoobe baa ugu khudbada fiicnaa dadka meeshaa ka hadla. Wixii laabtooda ku jiray dee anagu waynu qiyaas karnaa, wejigoodana way ka muuqatay. Laakiin marka la yidhi khudbada ha la jeediya, ha la hadlo, labada nina ugu khudbada fiicnayd labadaasay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisu hadal siyaasadeed, dhexdhexaadin, aamusnaan wax u eg bay ahayd. Haa, marka runta laysu sheego, gacan maris Caligarle Caydiidna Jidle, Caligarle Caydiidna Jidle, waana de wax looga baahan yahay mararka qaarkood meesha. Waa waxa inaan ka hadla aan rabin, waana waajibkii saara iyo sida wax u qaban lahaa sidaas ahayd. Sida wax anigu waasaan yeeli lahaa markaan doonayada markaan maslaxa wado. Kow, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen rabitaankiisu anugu ma rabo inuu saas u hadlo, sababta oo ah Horta inuu waxyaaba deetana waa idin sheegay, waxaan idinku yidhi waxyaabo ay isku raacsan yihiin isaga Axmedo baa jira oo isla rabaan, iyo waxa kaloo dhan ay isku diidan yihiin. Kuraasta in la hoos keeno waa rabiyaano asiga, kuraasta in iyaga la hoos keeno kulligood waa isla rabaan. Qoorqoor asiga barnaamijkiisu ma dhadhowaa, barnaamijkiisa weligiis meeshan iska jooga, waa wixiisu waa yah waqti dheera u harsan, waana dad lala xaali karo oo cajaayib inuu ka dhashay oo la yidhaahdo reer Galmudug oo dhinac walba ka garaaba, laakiin un habaar un habaar waa un habaaran yihin, waana iska ducaysan doonaan. Hadday ducaystaanna waxaan u malaynayaa inay Maris inay goor dhow tagaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Ceelbuur, Cadaado, Dhuusamareeb, haddii ku roon yahay Caabudwaaq, Ceelbuur. Aniga reer abtigay baryahan habaara ku dhacay, ma aqaano magaaladii la dhihi jiray Ceeldheer. Anigu moogi waa aragnay ninka la yiraahdo ninkii dumarka iibin jiray, waa aragnay ku faanaya anaa dumarka noo iibshay, Xasan Cali Kheyr, Xasan Vijay Kumar Shariif Oromo Tahriiba waa aragnay. Laakiin maxaa kasoo dhinac baxay? Salaad Cali Jalla kasoo dhinac baxay oo yidhi waaryaa hejoog. Jenaraal Odowa ayaa kasoo dhex baxay oo yidhi walaysanay marin. Ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay Cali Geedi. Aniga ree abtigay Wacaysle waa la yaaban yahay, kuma sii talax tegi kara abtiyaaladeeye. Waxaan leeyahay Fircoon dad badanaa raacay, xumihiisii ilaahnimadiisii uu sheegtay dad badan baa la halaagmay oo isaga rumeeyey. Waraabtayaa fataal taageerisay waa ayaan daro. Hal Sheekh Cali Wajiisaan aragnay oo waa Harti Abgaal, Cali Geediyaan aragnay oo waa Harti Abgaal, Cabdullaahi Sheekhaan aragnay oo waa Daa'uud, Jenaraal Odawaayaan aragnay oo waa Harti Abgaal. Aniga reer abtigay, abtiyaaladay Wacaysle, waxaan la yaabanahay war Fircoon ma dhihi karo, laakiin ma waxaan rabaa ma hooyaday ma inta cidaha dadka u tagaan radaa may ahayn reerkan, may ahayn ee waa lagu qalday saanaysi saan wax laga bedelo. Waa run dad badan oo fiican ay ku jiraan, laakiin waxaan rabaa maxaa loola yahay dad cadcad oo sida maaragtay isheeg ninka la yidhahdo sida ay Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriiba say u cadcad yihiin nimanka hor yimaado oo nimankan Hartay Abgaal aan ahayn maxaa loo waayay niman Wacayslaho intaas intay soo istaagaan yidhaahda war fataal ma raacsanin, Wacaysle cadaana la yidhaahdaa, niman dhuuxa ka gob ahaan nahay, gunnimo ma qaadano, keligiisow gumoobay, keligiisow dumarka iibiyey, lama inaan iibin. Daahir wallahi bilahi talaa aan ooya albaabka i xira qarab, wallahi bilahi talaa siima wadi karee. Halkaas u daa, halkaasaan ku sii daynayaa, yaanan sii badin. Abtiyaalada laguma talax taga moogta, halkaasaan taa u daynaya, laakiin waa baaq ujeedka iyaysan doqonta u qaadanin hadal aan iska yidhay. War waa baaq warmadeeryaalow, nijaasta aan iska dhaqno agaa waa la hoogay jah. Waxaan rabaa marka horta kaalay goriilihu naagaha ma iibshaa? Nimayow, fataal iyo goriilayaa fiican horta yaa ii sheegi karaa? Ilmadeer soo qora, goriilaha iyo fataalka dumarka iibshayaa fiican, ii sheega ilmadeer, halkaas ku soo qora, xaq ayaa u leh. Yah, Ilaahu intaan fataal naqalahay, Ilaahu intaan fataal naqalahay, Ilaahu daanyeer iga dhig. Rabbiyow raxmaanow, intaan fataal taageeri lahay, ilaan waa iska fataal kale oo dumarka iibshee, wallaahi bilaa Ilaahu daanyeer iga dhig. Waa kaas dadka gobtaa goriilaha ka fiican haa isu dhow. Gorila waa xayawaan duurkaasuu iska jooga, naagama iibsho, mana taageera mid naagaha iibsha. Yahuu eebaaga berigaan ya iga wad waxaan siima wadwadi kare, waase iga saase iga wad, waxaa siima wadwadi karo waana iga saase. Wejigiisi gubaygii raacay baan waran la doontaaye, wejigii alla gubkii kuwaas raaca baanana waran la doontaaye. Wejigaaga jaldi meri ayaa ka yeertay. Intaas aan u daeyo. Thank you very much, waa isku raacnay walaalayaal. Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Deni waa hadliyey, munaafaqad iyo balaaya inay ka buuxdo aniguba waa ogahay, laakiin niman yahow waa laga garaabaa wixii meeshaas ka hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Nin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa naqaanaa. Marka akbar munaafiq, beenaale Ilaahay ka furtay oo been loo horta fiiri, qofna waa qof aad taqaano, qof waa qof hadda barahe. Axmed Madoobe markii uu noogu yimid meeshan London, markuu inoogu yimid, maxay horta walaalayaal, wuxuu yidhi: "Calaamadaa naga hor qaadaya, midka weyna hor suruur, madaxweyneyaal kale ma jiraane, waa kan madaxweynaheeni. Hal waxna waa ku talaynayaa," buu yidhi. "Hal waxna waan ku talinaya anigu." May, wuxuu yidhi: "Anigu tan aan qabo maamul goboleed baan maba qabo," yidhi, "maba aaminsanay." Waan soo ma xasuusatiin habeenkii aan fadhiisan weyne? Waagu wallaahi billah fadhigaan diidnay, waa wareey inta ilaa 3000 iyo xoogaa yaan hayno. Hoolkii diririgtii ka yeerta, diririgtii 1982-dii ciyaar ka dhacday magaalada Muqdisho, waxay ka dhacday 90-kii, ka dhacday garoonka dadan ee kubadda kolayga ee tuuladii isboortiga, ciyaar ka dhacday oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay dheelaayeen, Etoobiya iyo Soomaaliya ay dheelaayeen. Wallaahi billah, basket ahayd, diririgti ka yeertay, diririg ka weyn habeen ka yeertay. Habeenkaas waa xasuustaa, sheekha aa dheelaayay. Markaasuu abu wuxuu soo ciilqabkii banoonigaan ku ciil baxnay, three point baf, maxaa dhahaa, goys waa banooni labada lugood ninka dhexdiisa isagoo tunnel oo basket ah oo inta laga baxsho lagu soo celsho. Waa wada istaagnay, Maxamed Sheekh Cusmaan iyo waxaan agta ka fadhiyay iyo Xusaan Kulmiye Afrax, Ilaahay ou naxariistay. Markaasi hadba waa fariistaan, hadba waa kacaan, hadba waa fariistaan. Waa habeenkii sheekha ooye ahayd. Sheekha dad badan oo yaqaanaa inaysan meesha ku jiraan waa iska ogahay. Ya horta ninka fataal taageera wallahi nusan aqaanin, kaasana kuu sheegay oo iska yimid ka kawad anaa murugay asaniyo murugayaan murugayaan murxay asaniyo iskaasoo murugayaan. Ilaahaad leedahay udaa ya kaas geeri udaa. Habeenkaas isbartiibadaasu say u buuxsantay iyo say u dhacaysa ka daran iyo fadhiga aan diidnay, waa xasuustaa, 182 iyo waxaan ku kala badinay iyo 52, 72, 72. Shaf baf baf, waa la yaab, Ilaahaya ilo og ciilqabkii. Markaasaan wada istaagnay, tolaayo tolaayo kubadan Soomaaliya Soomaaliya. Tii camal habeenkii Axmed Madoobe oo ka sheegay meesha la yidhaahdo ee maxay ahayd toy isheeg, hoolkii oo Central London, wallahi fadhigaan diidnay, bilahi tallah. Eega anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhaha maamul goboleed ba maba aaminsanahay, inaan midnimaan ka jeclahay. Baarka lagugu dhufay abaasi ku rugtaya, been badana, been badana, ilaan balaayadana u dambayd. Annaguna waa istaagnay, Axmed, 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 waa fariisan weyne abu asaa fariista, war fariista, grrr, dhulkii cagta lala dhacay, calanka wiifaya ee Soomaaliya, blug to blug, meesha dhan wada blug waba. Laakiin yaa Ilahay soo nama laha wixii maalin dhoweed uu lahaa, wuxuu shalay lahaa haddii la yidhahdo khudbad jeedin, maasha Allah, inaa lillahi. Marka ragga qaarkii loo fiiriyo, abo adi ma il dhegaysatay ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, isheeg, humbuq humbuq humbubuq eebtela ku qaaday humbubuqo, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul. Warnimayo kaale, kan ma abtigiisa habaara? Horta waaba la habaaraya. Habarti habarti, abtigii, habartii, abtigii, abko kan habartii iyo abtigii iyo abowgii ka badane nima maxawaadloo dhanaa wada moogi. Ninkan sow lug sa uga jaban yahay oo isha indhaha uga jaban yahay oo qalbiga iyo dhuuxa ina ka jaban yaho. Wallaahi madaxweynaheenu wuxuu ka hadlay taariikhda doorasho iyo munaafaqadii layskala daba wareegayey ee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhif dabadhilif iyo adeega shaydaan ay meelaha ka baafinayeen. Iyo Xasan maxaa waay magaciisa, kii xaa waay magaciisa, ya anigu professoran, ya aan professoran, hadda professoran haya, xad professor ku ya cilmiga waxaan dhigaa, cilmiga waxaan dhigaa, maaragtay gura cilmiga waxaan dhigaa, maaragtay siyaasadda, falanqeeya siyaasadaan u ah yaa badda balaat haye aryaa ma siyaasad ha haye nawad siyaasa microfonka microphone la dul reer baadiye ah, haye noo wad siyaasadda nooga sheekey, ha kaaga sheekeeyaya. Ha ya dowladaanu dowlado ma, dowladaanu dowlaba ma, maxaa dhacay? Ya waxaa waaye Waxaa waaye isheeg state emergency waxa la yidhaha mataqaa yaa badda baalata coronavirus milow yimaado, waa in baarlamaanka lasoo barya mogta. Baarlamaanka waa in la soo barya beriga oo beriga yidhaaho baarlamaanka egaa beriga badda baalata ayaa wy maahe state emergency a baarlamaan lageeyaa soo meel maraya. Cilmiga siyaasadda abuu noo dhigaaba tabarta baadaya. Yaa anigu cilmigaa waxaa barteed iyo dadka maaragtay baykuura yaa waxaa barteed professor waa lo afuuf subaxina lo raaca, habeenkiina maaragtay lo afuufa, duhurkiina haddii lay guroon yahay dameer wada baa wuxuu doonaya. War dadku waa shaqo, taasoo ceeb maaha, laakiin waxaadan ahayn inaad qaadato bareekiyo kubuub oodan soo deji karin, mushkila waa dade. Wuxuu isku qaldaa state emergency iyo curfew. Siyaasina waa layahay midda la geeyo baarlamaanka ma la kasaayo, asagoo kabaa inta la baxo, kabaa inta la baxo sida walax bundubaha waa stuudiyihi yaa u tegaa. Marka wax kaleeto oo reer baadiye ah oo hadda baadiye ka yimid ood u qabto, waxaa jira dadka tuulooyinka haddaad tegi lahayn, tuulooyinka meesha looga baxa maarata xaafad tuuladu dabcan waxay leedahay meel dhexay leedahay oo suuqa iyo maqaayada ay ku baday. Meelna waxaa waaye iyo dadka xoogaa iska ladina degan cirifyada tuulooyinka. Ilma cadow lahooda Xasan Cadda u qabtaad ugu tegay. Xasan Cadde al a u eka wallahi inuu kaaso faqrinimo iyo tuulo dhinaceed xataa maga firi. Dadku markay reer tuulooyin wax ka badowsan oo ka jaahilsan oo ka caqli yar oo ka abaar badan, cirifyada tuulooyinka dadka deganaayo cadowga qabayo ciidda cuni jiray, kuwiiyo microphone biliqaystayo argaaja ka carar, argaaja ka carar, arka waa gaaja ay ku jirto iyo kana isu imaa. Haye, ka waran dowladdan? Ka waran waxaanu dowla baa wejiga dhag dowla baa xay tahay yaa kaa yaa waxaa waaye state emergency in la geeyo waade waa bandow moogta, waa in loo geeyo baarlamaanka soo maray. Sharciba maaha, anaa sharciga idiin sheegay. Waxa noocaasa wixii ay sheegi jireen faataa baqlahay ayuu madaxweynuhu inaysan waxba ka jirin oo ay been tahay ayuu isagu ka hadlay madaxweynuhu. Ra-iisul wasaaruhu wixiisu waxay ahaayeen Cali Garle Caydiid Najidle, nin maslaxo wada oo banooniga aan rabin inuu kaco, banooniga rabin dhulka lagu hayo. Banooniga hadduu kaco moogta waa lagula wadaagi karaa. Banoonigan aan rabin inuu kaco oo uu meeshiisa ku hayo ayuu ahaa. Shantaa kuusoo hartay. Marka Lafta Garan waa nin daacadnimo isaga u hadlay, kuraastana in la hoos keeno inuu rabo, waxyaabaha kalena in dowladnimada Soomaliya la xoojiya rabo. Lamadaana ayaa kuusoo hartay, saddexdaana kuusoo hartay oo humbuq humbuq inta ii dhig isaga. Deni iyo Axmed Madoobe waxay u hadleen si khiyaama ku hoos jirto, ciilqabkooda waa u jeeday oo inay marsan waayeen wax, laakiin khudbadda ay jeediyeen, khudbadda waxay ahayd labada qodobadood, laba khudbadoodoo malab iyo alaab ahay ahayd, maasha Allah ahay ahayd. Laakiin waa ognahay Axmedob, waa ognahay Deni iskuma baynaan badnayn. Wax uu marka ugu horeysa baroniga wuxuu kusoo galay qababac iyo maana iyo inuu kubadda dhulka inta ka qaato iyadoo la ciyaarayo kor u qaato iyo dhig kubaddaaba laga waayeyba. War kubadda dhulka noo dhig, balaaya ku qaadee, maano waayo baronigan dhig. Hadday maano tahay maxaa iga galay? War Daniyow, baronigan hala dheela siyaasadeeda, dhulka noo dhig, gacantuu ku sitaa kubaddii la dabcan. Kubaddan waxaan ka wadaa marka waa siyaasadii Soomaaliyeed iyo hagitaanka ummadda Soomaaliyeed lagu wado. Adigu kubad socota mar allaale markii uu soo galaba, isbartida markuu soo galaba, saas intuu qabsaday uu gacanta ku qaata. War gablama dhulka dhig, maano maaha, waaba nagu bilowiyey. Marka isagu wuxuu sii ballan qaaday oo uu nooga baxay oo badan oo lagu celceliyey oo khiyaamadiisa aan ku raacdaysano. Hadduu wax ballan qaado, wax fiican ka hadlo sidii Axmed Madoobe ma jirin. Laakiin Axmed Madoobe munaafaq akbar, munaafaq beenaala ah oon Ilaahay aqoon, oo wixii maanta laysku ogaado berrito wax kale la imanayo, isagoo kukuuyeysan kusoo gelay, Rabbi iyo rasuul, asigoo kukuuyeysan oo ahuru kenyaateyeysan oo haddii la kuunay soo uunsaday oo eega go-aan aan ahayn, anigu kursigayga waan iska qaadqaadanay, halkaan doonaan iska geysani, eega go-aan aan ahayn. Wuxuu yaqaanaa kelmad la yidhahdo kugusan iyo kugusan, kugusan iyo kugusan. Waa kelmad uu kusoo xeray hadalkiisa. Kugusan iyo kugusan waa kelmad fiican, laakiin xaggay soo gashaa? Kugusan iyo kugusan sooma gasho. Waxaana waa dowlad. Fiiriya, Jamiila, aadaan ku salaamayay walaashay Jamiila Cabdul. Firi, hal wax iga hor dhaha marka. Kugusan iyo kugusan asiga horta nimankan qarri joqod iyo kimid aan tolka nahay, ma rabo inaan ku talax tago, laakiin wax walba waxay rabaan mataqaanaa, wax walba waxay u geel lasoo dhacay, geel eega lasoo dhacayo ama iyaga laga dhacay keliya wax walba ku sawiraya. Dowladnimadu waa ugeel la dhacayo, diinti waa ugeel la dhacayo, dhulki waa ugeel la dhacayo, wixii aqoontii waa ugeel. Maxay tahay waxaan ka wadaa mataqaanaa? Hadda kugusan iyo kugusan waxaa la yidhahdaa doobtaha ama gaawaha marka hasha lagu soo maalo. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan adagay leedahay oo waxaa la yidhahdaa wadaag, wax wadaagaa la yidhahdaa. Marka kugusan iyo kugusan, kugusan iyo kugusan. Hadda muxuu ka wadaa marka madaxweyne Farmaajo? Inaad meeshaada iska joogto kugusan, adiguna waa inaad kugusan Axmed Madow tiraahdo iska jooga meeshaada. Wixii waa siyaasad dimuqraadiya. Kugusan iyo kugusan ma ahaa karto. Waxaa loo baahan yahay kusan Soomaali sidani kusan, laakiin kugusan iyo kugusan iyo laba qofood waxay qaybsanayaan haddii dowladnimadii Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii Soomaaliyeed iyo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed, haddii laba qofood kugusan iyo kugusan, adna igusan, adna kugusan, haddii lagu soo koobo, maxaa soo baxaya marka? Gubataa nagu kala wadaa imaanaysa. Waana isaga ka daacad, intaasaa Axmed Madoobe ka daacada. May fahanteen? Halkaa aynu u dayno, laakiin oo waa ognahay Axmed waa munaafiq, laakiin khudbadda uu jeediyey allow yaa ka rumeeya, allow yaa ka rumeeya. Intaasoo waxay ahayd khudbad cajaa'iba, waxaana qaldaneed kugusan iyo kugusan. Taasna waxa waaye waa mabda'a oo uu aaminsan yahay, oo inuu meeshaydaan iska jooga, adigu meeshaada iska joogtid haylabin, haddii kale anan kursigayga haddaad igu timaad xaggaan ula guura, xaggaan u dhaqaaqsaa, kukooyaan ula dhawaaha. Horadar dalka waa lagula leeyahay kaligaa ma bilaahi ku qaaday. Qarri joqodaad ka timid, Soomaalinimaad ku timid, Soomaalinimaad ku haystaa. Soomaalida ogolow iyo eegga ogolaan maayo oo aan laf iyo waxaan hololof iyo waxaa eeg joogaya iyo Liyu Bolis eegga waan iska haysani. Adiga waxaas camal waaye. Hinda, aadaa umahadsan tahay, aadanna kuu salaamaya Hinda Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego kaasey waxa uu horta khudbadiisu khudbad quruxsanay ahayd, maasha Allah, oo Waare ka khudbad fiican ka qurxoonay oo aan u dhoweyn, laakiin muxuu ahay? Waa iska taqaanin berita waxaa bilaaba lilalawlaw lilalawla lilala alaabtiyaa bilaabahe ayadahay munaafaqada iyo Uhuru Kenyatta iyo go-aanaan ahayn berina iska bilaab. Laakiin khudbadda haddaan qiimayno, khudbad qurux badan ay ahayd. Dani sidoo kaleeto khudbad maasha Allah mucjiza ah ayuu isagana jeediyay, balse maxaan dhihi karnaa? Waxa uu ka hadlayayo danihii uu lahaa aan meel dhigano, laakiin ma fulin doonyaa wixii uu ka hadlay oo ay kamid ahayd? Waxaa weliba markaa halqabsi usoo qaatay Lafta Galeen. Halqabsi muxuu yiri? Dowladnimadu inay wada shaqayso, in dowladdu wada shaqayso. Waa maqlaysaan Ro Saciid isagaana yiri. Yes, waa soo dhaweynaya arrintaas, aadaan soo dhaweynaya. Midda labaad, khayr kuma ogi, khayr kuma ogi. Waxaan ogahay bahalkina waa gadaalow jiraa, ninka la dhihi jiray Afyambo, waa taqaaniin ahlunaarkii oo isaga haadaanta ka riday iyo saanguradii reer baadiyaha ahay oo abaarihii 1964-kii 74-kii dadka laga soo badbaadshay ee inta dujuumo iyo Sablaala la keenay, markii dhiiggu soo galay oo dhimirku soo galay ay weynaadeen ay xoog yeesheen, SSDF noqday, oo aan Ilaahay aqoonin, oo aan Soomaali aqoonin, oo aan diin aqoonin, oo aan dadka ay ka dhasheen aqoonin, reer Puntland ee la goynaya ee raba inay ka danaystaan. Dadka noocaasi waa ka dambeeyaan. Anigu ma aqaana marka ninka la yidhaha Deni siduu arrintaas u fuli doono, laakiin waxaan qirayaa ballamo badan oo horeeto oo ummadda Soomaaliyeed oo ka hor yiri oo uu ka baxay oo badanoo kow, laba, saddex, afar, shan, hal waa la dhihi karaa iyo laba waa la dhihi karaa, laakiin sida Axmed Madoobe oo kaleeto tuka xagay ama tuke abaar joogo oo inta dushaada mara xagga xaar bataq haddana xagga bataq ku siinayo kuma aanan aqoon, balse waa sugaynaa, waa hee sugaynaa. Asiga markii ugu horeysaaba kubadda dhulka noo dhig laga waayaba, maano gacantuu iska qabsaa dhab baroniga marka la dheeli maagaba. Marka taas taasaan u daynaynaa. Waxaa kusoo haray Lafta Garayn. Lafta Garayn waa iska daacad, hadalkiisuna waa qurxoonay, laakiin waa iska daacad. Marka hore tan asiga maaragtay khudbadda de wixii laga sugayin buu ku hadlay. Marka maba raba inaan sii qiiqiimayno oo dhinaca sii aadna ma rabno.
Wax fiican door, wax fiican waa laga sugaya. Wax kaleeto xoogaa zaa'idka nagu anna hadday rabaan waxbay ballan meel dhigteen, maamul goboleedo la socdeen, xeeladay ahayd, waana inta halkaa loo daayay. Walinja waa ka way af yaamba iga dheh balaaya Allah qaylada walinja ma qaylisa moogta, laakiin yaambada qalo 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 ya. Balaayo xagay ka dhacdaa ma taqaaniin? Balaayo halkay horta anigu waa ogaanay soo higleeda balaayo meesha intaysan dhicin, meesha ay ka soo higleeda iyo nacasnimada dadka waa kala qiinaan oo wallaahi ah. Laf ninka la yidhahdo Humbuq Humbuq Master Ware waa nin gob ka dhashay, laakiin gun dhuuxa ka ah oo indhaha ka ah oo laabta ka ah oo dabeecadda ka ah oo iimaanka ka ah oo sharafta ka ah oo muuqa ka ah oo Ilaahay ogyahay. Maxaad ku ogaanaysid mataqaana haddaad anigu intaasana og, laakiin aan idiin soo gudbiyo. Saaxiibka maalmihii uu yimid oo la keenay oo uu yimid iyadoo la leeyahay hebelow ninkii meesha laga qaaday oo nabadeenoo loo wata iyo meesha markii la keenay, macallin ka horreeya yaabuu lahaa. Waa ninkii yidhi inta qaadka waxaa qaali looga dhigay, canshuurtiisa yaa qaali laga dhigay, ay nabadii nolol ka dhigtay. Maxaa la ninka la yidhahdo xukuumadda Soomaaliyeed ka dhigtay ama weliba wasiirkeena maaliyadda qaaliyaa laga dhigay. Saaxiibka wuxuu taagan yahay dadka qaadka watay Kenyow Jowhar ka soo dejiye. Maxaa siintiin horta? Waa Waara ka hor kii joogay wa macalinkaadi waa tii baarlamaanka qabo, waa tii qubqac ku dhacday, qubqac waa tii banaanka qubqac lagu siiyey. Macalinkana yimid nabadii nolol iska jiray ileen balaaya ama illa eed ama dheg la eed ama indhala eed ama lug la eed, waa indhala yahay. Isaga wuxuu isku darsadaa. Marka anigu waxaan ku dari lahay ama koofi laheed ama koofi. Anigu ma bidaaraan leeyahay, koofina ma qaato, because waxaan aaminsanahay balaayo ama lug la eed ama gacan la eed ama il la eed ama koofi la eed adaa ii raacin kara ama bidaar laheed xataa idhahdaan rabtid waa iska qaadanaya ya. Laakiin anigu intaasaan leeyahay. Waxaan u jeedaa gablamuhu horta waa lug leeyahay, waa ogtihiin, oo waa weliba labada waay, laakiin midaa sii daran waa weersha oo waa indhala iyo waa ogtihiin. Intaas waa intaad ujeedaan, laakiin inta uga hooseysaa ka badan. Wallaahi bilaahi caqliguu jiis ka yahay oo iimaankuu jiis ka yahay oo damiirkuu jiis ka yahay oo dadnimaduu jiis ka yahay oo hiilka ayuu jiis ka yahay oo wadaniyaduu jiis ka yahay oo meelo uma noola, waa burbur sida waa jajabsan yahay, jajabsana la yidhaha, jajabsane, burbursane waa ku deyi karo balaayo. Wax wadada laga yaaba in qofna uun iska dugsanayo uu leeyahay wallahi bila libaax weeye, laakiin anigu igu filan intaan ka aqaano. Ninkaas markii la eriyey oo meesha uu ka tegay oo canshuurta waa masanta alla ilaah. Anugu laakiin waxaan ogahay inuu niman gob ah oo sharaf loo Xawaadle la yidhaahdo oo aan waxaas qaadan oo aan dhaqankaas lahayn oo laba yaabo lakum wuxuu sameeyey arlaku ma dalkii gadaha arlaku waa la dhintay arda niman yidhaha inuu kasoo jeedaan aqiray. Firi, qof ha kaa xumaado iyo wada xumaada, qof ha kaa xumaadaa fiican. Aniga waxay ila tahay aniga Xawaadle ima siin lacag, ima siinin amaantiisa ee waxa sababta aan mar walba u amaanaya waxa weeye waa waxaan ku ogahay, waa waxa aan ku ogahay. Bantoo ka wareega waa maqlayseen. Horta Waare u fiirsada. Shalay markii uu yimi meeshan, markuu yimi, ma xasuusataan Al-Shabaab ayaa weerar waxaa ku qaaday ciidamadii dowladda Hirshabelle ku qaaday, ciidamada Soomaalida qaaday. Xor bay ahayd Xamar iyo inta udhexaysa Jowhar. Ba waa diidiyeno, ma xasuutiin horta? Ma beenan sheegaane? Waa wadaagay soo maaha? Dowladdu inay markaas inay weerarta maahan, waa soo istaagiyey, dastuurka kuma jirto, waa in uu laygala heshiiyaa, waa in laygala hadlaa. Adiga Jubba waxoogaa isiiya camal meeshaas anigu aan arkayay, laakiin waaba ka dareedba Axmed Madoobe iyo la xirnaa iyo Cabdiweligaas iyo alaabtii watay iyo waa la iska qaraabanaya iyo alaabtii isku xirreed. In Al-Shabaab meesha laga saaro lama rabo, wixii laga haysto xataa in gacanta loo geliya la rabaa, because iyagu dal iyo nabadgelyo iyo Al-Shabaab in la laayo iyo wallaahi inaysan shuqul kule inaysan rabin. Ayaga jeebkooda weyn, jeebkooda weyn waxay ku shubtaanna waa rabaan, jeebkooda weyn waxay ku shubtaanna aba waa rabaan, waxa kala muqseeyaan. Oo waana wuxuu yiri, waxaa la yidhi sabab, waa la wareysanaya BBC, wuxuu yiri Meesha qabaa'ila loo kala degan yahay, waa in ciidanka la isku darsado wuli, waa in ciidanka la isku darsado. Marka ciidanka waxuu rabaa, ma ogtahay, inuu dadka, waxuu rabaa inuu dadka firi munaafaqa tuuga ah ee Ilaahay ka furta dhaqan uu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu qabyaalad ku qaraabto, qabyaaladu ku qaraabto. Waayo, qabyaaladu waa maxay ma taqaannaa? Qabyaaladu waa qaadaha xumaha iyo qofka xun, waa adeega iyo awoodda qofka xun. Qabyaaladu muxuu yiri ma taqaannaa? Marka waa muruqa ninka xun. Wuxuu yiri waxa waaye, waa la waraysta, wuxuu yiri dadku waa qabaa'il, waa in ciidanka laysku darsado. Waxa meesha joogaa oo Shabaab waa beelo yiri, waa beel. Kuwa kusoo duulayahana waa isla beeshaas. Marka labadooda inay isku baaba'aan maaha. Annagoo lagu beer lacabsaa, mogtahay yah, hawiyisim ah waxaa loo sameeyahaa camal Hawiya, waxaa loo sameeyaa camal Al-Shabaab, ina waa Al-Shabaab, kuwa kale waa Al-Shabaab. Marka dhiigoodii isku dhammaanin, ciidan lagu soo darsada camal no waa bunaniga. Waxaa la yidhahdaa reer baadiyaha oo dadka ay rabaan inay ayagoo dadka akhe, wallahi bilahi tala, ana waa yaa abanahay ko oo iska yimid oo jaahil ah. Wuxuu isku dayaa, mataqaana, reer baadiye ah. Wuxuu isku daya in Cabdishakuur, wuxuu isku dayaa inuu inta nin magaalo joogo oo ku dhashay oo bunani ku dheelayay oo yah wuxuu rabayaa inuu magaalo ku qaldo. Kaasaa siyaasad inuu, laakiin waa run, kuwo badan hadda u hilaada xataa arkee, kuwo badan oo saas ugu hilaha ah hadda arkaya dadkaas. Marka in xoola jireen, xayawaan inuu jiro, halkaasay kaga soo baxaysaa. Dadka waxaas loo sheegi karo, adigu waa isweydiina waxaasay ku dhici kartaa isleedaano, laakiin hore ka imaano waa helay. Xasan Jalle yaa waay kaas ii sheeg. Maxshooda waa yiri Cabdifitaax Cali Jamiile waa qusay yaa waa itusno abo, waa ku baasha Allah banaanka la ada abo, wallah allah billah kala rabtankee ah, wallahi saan soo ciidsiya itus adi waa kan la isoo qor markuu wax soo qoro. Ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad wuxuu yiri nin yahow dan kale kaama dhacdee miya? Wanaadar ma hooyada siilkeeda ii dirsatay? Marka maxaad xaggeed ii dirsatay? Ma hooyada aad tira la seexo? Maxay tahay dantaada iga rabtaa? Ma hooyadaada ila seexan lahayd? Waa maxay danta aad ii dirsatay? Oo colaa waxaa cuncunkii kala kuhaysto, waxa cidda laga hadlayaa diidaysaaye. Ma hooyadaabaad ii dirto oo la seexan lahaa? Qofku suyi wuxuu jilacsana oo nacasaysna danta kaweynan tan qaban lahaa se maxay tahay? Wejigaaga weercaana ku leeyahay waxa nacaska ah. Waa quran qabyaaladu. Nacam raxma, thank you. Ha ha ha, waan dheeriyey xanuun yara ma la iska joogaa meesha 100 sana horu dhaafay. Kanaan hooyadii u diray garaarayeer. Marka aan hadda hor uga socdo oo soo gebagabaya, waxaana wax lagu maxeeyo maahan. Midaan maxay ahayd? Cabdullaahi, Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Cali, Cabdullaahi Cali, waxaad yeeshaa orod iska dad hooyadaada marada isku qaban dheh, dhabta isku qabsan dheh. Waxa kuusoo oroha waa iyadee marada iyo gogorada balaaya ku qaaday. Ma intaasad fahmi weyd? Kolley waa hooyada ama waa tii kula dhalatay. Orodoo gogorada afkeeda saas kugu qabee, hooyo isku qaban dheh. Uf uf xayta isku qabsan dheh, balaaya ha ku qaaday haddadan musqusha gey karan. Waxaan waa waxaad ka soo jeeday Cabdulla Caliyo, Cabdullaahi Caliyo. Orod array Cabdulle, orod intii isku qabato saas iskugu qabato, una sheeg oo saas iskugu haysa dheh. Uf uf, maydaa laysku maydaa wax ku dawoobaan. Orodna socdo waaya. Meesha aniga qofna ima maagmaagi karo, anu lacag waxaan kama helo. Afka kii ila galan isaga aabihiiba bab naclad baa kugu taale. Orodoo naga tagaan leeyahay. Haa, aniga ma yaa aniga ii qoray waaya oo Waare. Arrintaasaad ku ogeedeen, arrintaasaad ku ogaataan aryada dad suka Soomaaliyeedu caqliyan qofka sidaas wadayo xagguu marka Hawiye u waday? Al-Shabaabka ha iskala joogaan. Yaa meesha ku dhiman? Soo Hawiye maaha waxa la qarxay 700 oo ruuxo Xamar ku dhimatiyay ahay, soo Hawiye ma ahayn.
Hawiyaan unaxaa oo ku leeyahay no, because waa indhala yahay oo uu cududala yahay oo uu indhala yahay oo dhegala yahay oo qalbi la yahay oo iimaan la yahay oo dadnimo la yahay oo heel la yahay. Ma maqlaysaa? Waa meel walbu jiiska yaano curyaan homboloq homboloq. Waxaan u bixiyey homboboq homboboq homboboboq hombololoq. Waa hombololoqdaasoo miro, waa xaakadaas. Shaksiga ugu xumaa ee igu liitay ee ugu ayaanka daraa ee meesha ka hadlay horta isagoo ahaa. Hal waxna waa idiin sheegaya, hadalkiisaad ka garan kartaan munaafiqa. Kow, muxuu ku bilaabay? Macaan uu ku bilaabay, laakiin xagga u tegaya aakhirkii gurigiisa hoose u degahano. Muxuu uga baxa hadalkiisa mataqaanii? Munaafaqaa lagu yaqaanaa. Munaafiqu marka ugu horeysa meel uusan ka dheeli karin uu soo karaa, korow soo aaday, wax fiican uu ka hadlayay, hore hoose u humbaboqano, humbabobobobobo, waa dumay, waa dunya sida guri maaragtay hoosta laga dumaa. Ilbaxnimada saraha loo dumiyo waa aragteen, hoosa inta bambooyin aysan aan kala tuurin ayaa inta la waxeeyo ayaa waxaa la sameeyaa miinooyina lagu xiraa hoosta oo tartiib ula dumaya, tartiib ula dumaya, sidii camal hombobobobobo hoos u yiri. May fahanteen? Aadan Salaad, ninkaas Aadan Salaad la yidhaha, waa og salaamay aabo, waa islaantan qaba jirano hooyadiisa. Aadan baaba waa ku salaamay. War Aadan Salaad, ree wiilkeyga Aadan Salaad hooyadiisaan qabi jiray, balan ku dhibsantay. Warka kale hooya seta hooya mas bala ku qaaday, dabeecad xumayde oo dhaqan xumayde. Maalintay ninka lacagta ka xaddaa iigu darayd ee aan lacagta bixiyey, bala ku qaada ilaahay ku bariyey. Ya, laakiin sida kale waa u fiicneed, wax badanay ku fiicneed maandhow. Marka halkaasaan u daayo, kama sii socon karay, halkaasaan u sii daynaya, yaanan sii badini, halkaasaan u sii daynaya, yaanan sii badin. Laakiin waxaa la yaabaa nimanka dadku kala dhaqan xune, inaad hooyadii cayaar bartay oo aad dhaantada bartay oo aad u qaban jirtay hobeyo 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 hobe aad dhihi jirtay oo aad ka taqiina inuu inta maanta baraha bulshada kugu soo galo oo kugu caayo nimayo wuxuu dhaqan xumaa oo aad adaka wiil aanba ogeyn in adigu dhashay iyo in midka ilaan cunugu isma oga, isma oga intaan hooyadii dhilan ka hor ma isagaa isagu is ogaa ma waxa dhici jira u yaqiin. War maandhooyow qaarkiin, war maandhooyow balaaye haydin aragtee, kuwa ay gacanta iiga dhacdayow, kuwii hortood gacanta meel iiga dhacdayow, war maandhooyow aabihiin iyo yaa iskama hubtaaniini. War xishooda, hooyadaa ninkii dhanta baray laguma dheeraado. Waryaahe, war hooyadaa ninkii dhanta baray laguma dheeraado. Ku dhaala namoogide mandhow madisyaara dhuubti. Adiga isdhuudhuub tartiibkaaga. Talabada aniga oday weyna ah, adi xataa is ogow inaad Jubba aaka aakaysantaho, Jubba aaka aaka ku dhalatay, gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgila duqeytada midka uu ka soo go'ay. Adiga dib iskugu naqano, ishubi adigu intaadan qof kala cayin. Markaad Daahir Socdaalo odaya caydo, marna waa iska kaa dhicinaya oo wallaahi inuusan isku kaa daynin. Marka labaadna maandhow adigu bal naftirkaagu waa adigii waxaad noo sheegaysaa inaad homboboq ku dhalatay, inaad homboboq ku dhalatay, iyo cad kufsi ku dhalataya iyo xidxidasho ku dhalataya iyo hurdo ku dhalataya iyo manibiyaarikaa ku dhalataya, adeeg ku taalla abo aabbaa yaabay. Intaas intaa ku daa. Waxaan rabaa markaad intaa u dayso oon hadalka intaa u dayna ilma adeerayaal, nacasnimadii adduunyada intii nacas nacas jiray, wallaahi bilaahi inuusan gu' jirin. Waare waa buuriyadii Xawaadle, waa in Xawaadle iska gooyaan. Dad waliba buuriyo waa leeyihi, dad war buuriyada soo laguma dhasho. Waare go'na ma jiro, waana buuriyo. Marka waa buuriyo la goyn karo. Anigu waxaan qabaa niman gobow ka dhashay waa iska goynayaan, kaw maxay kaa dhibeen? Marka anugu nimanka waa jeclahayo, meel dheer lama aadin, laakiin waa buuriyo socotaa. Marka waxaan leeyahay tolkayo, war gobbaa tihiine, buuriyadan hala gooyo.
Waxuu ku hadlay balfis ilahan kugu dhaarshay, doorashu ka hadlaya isaga bilaaba horta bil. War muxuu doorasho ka hadlaya? Isagaa bil u hartay. Horta wuxuu inuusan qaangaar ahayn, inuusan qofkani qof qaangaar ahoo go jira uusan ahayn, inuu buuriyo waalan yahay. Buuriyada xubin taran bay ismoodaa, maogtaa? Buuriyadu xubin taran ayay ismoodaa, mase aha. Markii meel lala aaday yoob gadaal u tiraahdaa. Anigu marka waxaan u sheegayaa Waare iyo waxa raacsan, war Waare bil baa u harsan, biluna wakti ay wax ku sheegan kara 15 beri. Hadda waa inta laga kulmayo, isagaa soconayee. Muxuu doorashada iyo muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadli karayaa? Qof jaahil ah oo murakab oo liba yahobow, liba yahobow, qof caqli laho hadduu hadlo, liba yahobow, qof caqli laho hadduu hadlo waa lagu ixtiraamaa. Tolkeeyow, qaraabadeeyow, Ilaahay baan idinku dhaarshe, lin yaa lil haysta hal bil, lil hal bil haysta. Hadda waa lil hal bil haysta, waxa uu liba yahobow bedeli karo aan la yska rabaa. Isagiyaa sii socda, isagii aa sii socda, isagiyaa sii socdee. Liba yahobow linka waxa u bedelaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi. Sharmaake og salaamaya Maxamed. Marka waxaa la rabaa kanu isagaa sii socda, hal bilow haystaa. War waxa uu bedeli kariyo ama uu meesha dili karo laba yahobow oo hadda wax dhinac u ridan kariyo, laba yahobow waxa u yahay waxdalqabahan, waxdalqabahan isagaa waxaa la rabday hal bil yow muxuu ka hadlaa? Doorashooyinku goorbay dhacayaan? Muxuu meesha u joogaya? Ma waxaanu ka hadli kariyaa lakacdaas iyo meesha la timid iyo humbuluq humbuluqdaas ya balaaya anigu waxaan leeyahay oon kuwa taageeray iyo asigaba intaba waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu u hadlay sida wuxuu ismooday xubin taran uu ismooday, laakiin waa buryo guri ba iyo goob xun la kordhay. Kuwa u doodaya markaan xaggaas u laabto, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa qani, waa gobol Ilaahay qani ka dhigay, laakiin halkaas waxaa dhigay isaga iyo waxa taageeraya oo aan caqli lahayn. Kan dadka waryaa niman waxaan weydiiyey walba nin caqli laho dadka ha loonsadee, nin caqli laho dad ha loonsadee, qofkaas burbursanad u qabto calooley meel banaana sidaas loogu tuuray ee indhuhu isdayayaane, lugtu buldhiq baa dhuq tahay, ee caqligu uu bululuq yahay, ee garashadu ay tahay xaan cunaa, ee noocaas qofka ka dabalumaya. Macallin oo waxaa jira no oo waxaa jooga maaragtay, macallin waxuu keensaday Beledweyne oo aan u bixiyey Shariif Badmaash, aan u bixiyey Shariif Badmaash. Shariif Badmaash wuxuu ahaa actor, waxaa la dhihi jiray Def Anandia la dhihi jiray, laakiin filim oo wuxuu keenay lagu magacaaba Shariif Badmaash. Kin camal Beledweyne ambalaas male, ambalaas maxaa la dhahay? Sheeg, maxay ahayd? Waxa no waxa show showista liita reer baadiya dabdabis male, ambalaas waa Hiiraan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeday, masagada ka baxda, malayga webigee ka baxa, digirta ka dhoofta ee Etoobiya iyo gobollada aadda, cambaha iyo mooska iyo canabka, waxa inta barwaaqa ka baxda, Rabbiyaan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, canshuurta laga qaado, you can imagine. No? Ma ambalaasay gadoweysa? Ma waxay gadoweysa dabdabis? Laa ilaaha ila. Halkaas waxaa dhigay humbubuq iyo wax ka liitoo taageeraya. Waxaasaa la keenaya, markaasaa la taageeraya. War qofka dadkii caloosha dad weligaa maaragtay, adigu qof wadkiisa taageeraya, war adigu weligaa maaragtay wax yahu ebago indhande bago indhandaya. Wallahi inaan shirib barta ka bilaabi doono haddaan maaragtay saas laga dayn. Warnimayow, tuug waxba kuguma soo kordhiyo, inuu ku dhaca maahane, inuu ku dhaca mooyaane. War tuug ha taageerin weligaa, war tuugga isdhaafiya. Inta waxaa kuu soo haray dowladnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed kaasoo kalena hor istaagi kariyo. Kuwii cagaha lahay, kuwii cagaha lahay Ee indhaha fiican lahaa ayaa hor istaagaya. Waaba qofkan hombololoqle. Maalin waxaa igu qosl badneed, ra-iisul wasaar wuxuu sameeyey, nin meeshuu ka yimid ma aqaana, meeluu ka yimid aeroboortka. Marka ra-iisul wasaarahay isku arkeen, ra-iisul wasaaraha marka wuxuu sameeyey, ma uusan fahansanayn ninkan ushii ustaa. Marka macalinkan in badan oo jiis ahaa mogtahay, waxa badan experience jiis ahaa mogtahay. Marka wuxuu sameeyaa usha usta, wuxuu sameeyaa u socday hombololoq, homboq homboq hombololoq soo leeyahay. Wuxuu sameeyaa markuu qofka kusoo dhawaado, qofka inuu ku dhigo riyo mogta, ushoo tuurtaa noocasoo qofka tib ka dhigtaa, qofka wuxuu ka dhigtaa tib. Ra-iisul wasaaruhu ma fahansanayno, gadaal uga digano soo boodistii coronavirus kalena waa ka horeysanaya, waxay tahay ma aqaani. Marka uu ku soo bodo ra-iisul wasaare, xoogaa yar gadaal uga digano, saaxiibka waa lasoo aruurshay, waa lasoo sida koobab daatay camal waa lasoo aruurshay. Abo ra-iisul wasaare waa isku naxay, laa ilaa ra-iisul wasaare ha waxay ahayd Beledweyne, bash maxay ahayd Jowhar. Abo waa lasoo aruurshay, Ilaahay waxaa lasoo aruurshay sida yaa qarsho jabtay iyo koobka kor dhacay iyo tarmuusku kor jabay iyo alaab daadatay camalaa lasoo aruurshay. Abo asaa lasoo ceshay. Ya marka caqliga noocaasa, caqliguna waa saas mogta, damiirku waa saas, caqligu waa saas, lugihii waa saas, indhihii waa saas, ushii waa saas, humbuqda waa saas, kufidda waa saas. Arooy isaga yaaba kufkufaya, xadiga kor dhacee, balaayaa ku qaada. Midka kaas daba joogow, habaar Allaha kugu ridee, isagaanba cududo ku taagnaada lahayn, xaad uga sii kor dhace beerka balaayo kaf ha kaa siisatee. Caqli yare kuwaan arkaa inoo taageera meesha hadda, asigayaanba taagnaa karin oo hombobuqsane, xaad adna uga kor dhace. Laba yoobo ma lebo, ma lebo waa laatiin laba yoobow yaya. Deef Anandi, Deef Anandi oo kuusoo haray ninka la Shariif Badnaash, Shariif Badnaash oo waxaa laga yaabaa ninkaas hadda inay laf u taageerayaan Xawaadle kamid ah. Xawaadle meeshuu ka taagan yahay waa ognahay, hombubuq iyo Shariif Badmaash, farataagtaaga, jeestoole jeestoole, faataabaqle, faataabaqlihii ugu weynay. Asagu intay kaa baraayaan Xawaadle, intay kaa baraayaana ku filan. Arlibayoo le kaana xooya, arle kaa faraa taagtaagaa xooya. Wallahi hadday arkayaan, wallahi in yar le aan sugno. Ani horaan u sheegay, ninkii raba inuu nacasnimo u kulaanayo gubanayo, marka ugu horreysa booyad soo kaxaysa, abuubooyad ee isbilbil dabdabiska la soo heshiiyey. Waxaa tiraa mataqan, anu runtaan sheegaya, runtaan dadka xanuujinano ma fahmi is afuuf abu maana ma babisaan, maana babis kuu soo qaada. Are Cabdulla Cali ah, ninkaan la yidhaha saaxiibkay, wallahi oo billahi oo talahi, ninkaan la yidhaha marta Cabdullahi Cali la baxay, uqsimu billahi alcadiim, Cabdullaahi Cali waa ninka ka xishoonaya inuu magaciisa sheegto oo ah Cabdulla Cali. Waa nin Abgaal hoo Daauuda diinu warab Ciise, ninka ufle waa Abgaal, waa Daauud, waxuuna ka cabsaha Cabdulle. Waa wallaahi inaan benidisha waa idin dhaartay yaa hee Cabdulla waa berige baa uga beriga waa una hogteed reexata yaa waxa fuufka baxay tahay uf oo soo qoraysa badda baalaad haqash xataa baarka badda baalaad waxa xooge adooga adooga yaa jah ya badda beeraa ku dhuusa waatan uu fuufleh. Waxaa ku dhacay habarti aqri udaa wakaa waxay fuuftiraadda waa fuuflayso. Waxaan rabaa marka isu ur ilaah idankiisa ya fuuf badana ma abeeso madaxa lagu dhuftay mase waa lagu soo kala hayaa ya mase balaayadiyaa soo kala haysa. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga inaan kusoo koobo saaxiibkay Humbubuq bilaa u harsan shuqul oo ku leeyahay taladan iyo arrintanna ma jirto. Wuxuu iska soo istaagay zab ousan bow waxba ku lahayn, madal ousan cod ku lahayn, waalo ousan aqaanin, ay iska microfoonka iska qabsatay. Liba yaabo, liba yaabo, ar wuxuu sheegaa la yidhi wallah been ku sheegan war wuxuu sheegaa waana hadaliye wax allaala waxa ku hadlay kuraasta ma heli maysiin haddaadan dhoo keenina. Wixii uu hadal kusoo bilaaba, malab uu kusoo bilaaba, waa soo degatay, waa soo ilaan waa jiis ma ogtahay, asagu kaadidiisii ka kor dhacay, hombobobobo, waysadii bashkax, salaadii qaf, maryihii wasaq, halkaasuu tegay. Afyaan buu isaga way soo noqdeen ninka la yidhaahdo Dani. Anigu ma aqaano soo u fuli doonyo.
Laakiin ninkaas Deniya hadal madan laga yiraahdo kii ugu fiicnaayo yiri ka dhabaynaysa rabtaa geedka dacarta marka la hoos tago sidii looga dhabay lahay ayaa la iska rabaa oo Soomaaliya masiirkeeda. Waana ogahay waxa ka dambeeya iyo danaha laga lahay Shiinaha iyo Hindiya iyo dalkan iibintiisa iyo Imaaraad sidii loo fulaya la rabaa. Laakiin haddii la yidhahdo hadal dhihidiis, hadalkii ugu fiicnaa sida nacaskan oo kale uma hadlin, qofkan liita humbabuqda iskama jiiskan oo kale, waxaan curyaankan humbabuqda calooshan meesha taaloo kale uma hadlinaya, si af cad u hadlo, hadal qurxoon uu ku hadlayay. Waase munaafaqadaa kuu soo hartay sidoo u fula munaafaqadaas. Anagu marka Dani kuma naqaano gelis ka bixis, gelis ku bixis. Anoo og 90% aan ogahay inuusan wax saas wax u fulin doonin oo cuqdada ku duugan tahay oo balaayo ku duugan tahay aniga. Laakiin meesha wixii laga yiri, anagu hadda waxaan ka hadlaynaa waa wixii meesha laga yiri. Isaga iyo Axmedoobe af meesha waxa laga yirahdo wixii ugu fiicnaa yirahdo. Humbubuqaa kuu soo haray, humbubuq soo u yiilaya dhaqankiisa sida ou yahay u kufay, calool iyo uus isku jira bototoq iyo wax aysanba ahaynba inuu ka hadlo. War adeerow, xubin taran buuriyo, xubin taran maaha buuriyo, xubin taran maaha. Bil bil aad haysataa oo adigaal rabaa inaad baxdo nabad iyo nolol iyo maamul iyo inaad ka hadasho iyo maamul goboleed iyo xaq uma lihid. Buuriyaad ka tahay. Awaadle nimanka leedahay buuriyaad ku tahay. Waana inay iska kaa gooyaan inta maqas qaataan kartabkaahe, waayo waa dad goba oo sharaf leh oo wanaag leh oo aan u qalmin taas oo kale. Adoo kale inaad matasho oo waxaan meesha oolin Hirshabeelle iyo Abgaalka meesha degan iyo Gaalijecelka iyo Baadicadaha iyo Murursadaha iyo Habargidirta meeshaas waxa degan adoo kaleeto inuu madalo ceeb bay ku tahay. Hinan yaha maare ku gooy yahu haddaad naga sii tegay, haddaad naga tegay inuu heesayo waa maqlay ununkoo lama oo cirkaas aryaa Farmaajo Abuu Macaane yay ahayd qofkii Hirad miya, Haaruun Aadam Axmed Farmaajo ka waran wuxuu ninkaas laga baqay labadii kuwan ka roorooneedoo Dalgad iyo dumargad, maya, Badgad iyo Dumargad, sida ninkii Shariif Afguduud ahaa iyo ninkii la dhihi jiray magaciisa kii dumarka anaa iibsanay dhihi jiray. Kuwii anigu waxaan arkayay gabay ka tirinayo Shariifa dhahaya maalidooda: ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, walee fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan, ilaan waa balaaye mugaas fooda kama leefin. Xasana wuxuu taagan yahay marka laxan ha loo saaro, yah laxan ha loo ma fahamti waraa nima adduunyada waxaan laga yaabana mataqaana ornima wallahi billah Salaad Cali Jalla waa boqor. War waxaan ayaa nagula caayino wuri laxan ha loo saaro, ha loo qaadano. Haye, laxan ay hadda u saareeno: ununkoo lama aho cirka nagala soo riday, sawfooda maangelin lama nagaaba sii daran. Farmaajaygu aado haye, fodaanka leefo haye, inta feer la laacu cidda igu figeeye dandandan diriririririr dandan. Abo waa loo tumay hadday xikmad naga he iyo haddaysan ahayna. Ununkoo lama ah, ununkoo lama waa asiga iyo Xasan mogta. Ununkoo lama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, walle fooda maangelin niman kaloo nagaba sii waalan. Waa Farmaajo khayrna mogta. Farmaajaygu soo aadayo asaan fooda kaba leefay gablam inta feerkii ila tuurayo ciidaygu cade cad yeeshaa faataabaqda ayaa maaragtay waxaa adinkoo wax iska dhici karina. Cashucud walaaleed baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay manibiyaarkiya kheyran idiin rajaynayaa. Qodbadahaasi waa kuwaas, ragga waa isku maqan yihiin. Ceebu waxay ku dhacday buuryadii humbaboq yah iyo laguhi qalloocnay balaayana ama il la'aatay ama dheg la'aatay ama koofi lahaatay ama indhaha la'aatay, sida indha isdaya iyo laba humbabuqle iyo ul shaydaan iyo caqli doqonnimo iyo bil sii dhammaanay hal bil wixii isku darsaday Calooshiisa iyo uuskiisa iyo caqligiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo indhihiisa iyo lugihiisa iyo bakooradiisa iyo garasho xumadiisa iyo hunguri waxayna waa isku wada kurfeen kor kufeen. Aniguna waa ku dansha asaan idhi nabaday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.